Hub nooc kasta ah ayaa la isku isticmaalay, welina dagaalka fari kama qodna. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmedna waxa uu ku wargeliyey suxufiyiin ama wariyaal ku sugnaa gurigiisa oo daarta Cali Mahdi ah inay halkaasi isaga baxaan, haddana dowladdu ay damacsan tahay inay halkaasi ay ku garaacdo madaafiic iyo sidoo kale jugta culus iyo hubkii ay kala soo wareegtay dowladaha qaar sida Masar iyo sidoo kale Turkiga. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre aaggiisana waxaa hadda la sheegayaa in shabtu ay degan tahay, ra-iisul wasaarahana uu kulan markaasi saacado badan qaatay hadda uu kula jiro dhaqanka iyo sidoo kale xubno erge ah oo ka socda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dhinaca kalena isaga ku heyb ah sida wasiirka cadaaladda Xasan Macalin iyo Liibaan Gacamey, taliyaha NISA ee gobolka Banaadir. Xog faahfaahsan iyo wararkii ugu dambeeyay ayaa warbixintan idinkugu soo koobi doonaa, iyadoo meelaha qaarna ay ka soconayaan banaanbaxayaal ka dhan ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kalena magaalada gudaheeda waxaa lagu gubay beebayaal dowladda Soomaaliya ay leedahay, ciidamo qaar oo lagu soo baahiyey baraha bulshada oo la leeyahay Xasan Cali Khayre ayay u dagaalamayeen ayaa eegeynaa waxaa ka jira. Maxaa dhinaca kale ka runa inuu isdhiibay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo muddo 15 saac ka badan la dagaalamayey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena go'doon ku ahaa Barmuda iyo guri halkaasi ku yaalla oo dowladduna ay ku garaacaysay hubka culus? Muuqaalka la garay, sii sheergaray, lasii wadaag saxaabadaada, page-keena kusoo biro, follow dhaho. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Dagaalkii shalay galab bilowday ayaa ilaa iyo had oo aan kula hadlayo oo 7dii saac oo maalinimo ah waxa uu ka soconaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Dagaalkan ma aha mid markaasi lagula jiro argagixisada Al-Shabaab, mana aha mid markaasi lagula jiro kooxo kale oo cadow ku ah qarannimada Soomaaliya, laakiin waa mid siyaasadeed oo keliya waxa uu salka ku hayaa kursiga madaxtinimo ee yaalla Villa Soomaaliya. In afartii sanaba mar qofka jooga kursiga uu isku dhejiyo talada dalka waxa ay noqotay caado. Weliba waxaa soo bilaabay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo sanadkii 2021-kiina. Isku dhacyo hubaysan oo kuwan la mid ah ayaa magaaladu ay martigelisay, inkastoo hadda waxa dhacaya xilligaasi aysan dhicin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud waxaan xog ku helnay xalay in telefoonka uu dansaday, islamarkaasina saraakiisha uu ku wargeliyey in ay soo afjaraan mucaaradka ilaa iyo salaada subax, laakiin howlgalku waa uu dheeraaday, waxa uu soo gaaray ilaa iyo saakay barqanimadii. Kadibna waxaa war ka soo baxay dowladaha Maraykanka iyo sidoo kale xubnaha beesha caalamka oo Ingiriisku ay qayb ka tahay, waxaana lagu wargeliyey dhinacyada in dagaalka ay joojiyaan, wadahadalna la aado. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu u diray halkaas oo uu u fasaxay wasiirka cadaaladda oo in muddo ah codsanayay in uu la kulmo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, oo dhinaca kalena ay isku heb yihiin. Hadda xaaladdu inkastoo ay degan tahay, haddana mar kasta ayay bilaaban kartaa xabadda. Xabado ayaa sidoo kale meelaha qaar laga maqlayaa sida eriyada Mirinaayo. Jugta culus dhawaaqa ayaa sidoo kale ku dhacaya dhegaha shacabka Soomaaliyeed. Meelaha qaar waa laga barakacay, meelaha qaarna hoobiyayaal ayaa ku dhacay iyo madaafiic. Guryihii iyo daarihii quruxda badnaa ee magaalada laga dhisayay muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa hadda waxa ay isku bedeleen kuwo markaasi ku yaala goobo lama degaan oo kale. Dadka ayaa sidoo kale waxyeelo culus ay soo gaartay oo dhimasho iyo sidoo kale dhaawac ayaa jira marka laga soo tago qaxa ka soconaya magaalada. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre weli isma dhiibin, wadahadal ayuu ku jiraa, waxa uuna diidan yahay inuu isdhiibo. Waxaana xog ku helaynaa in weli askartiisa ay dagaalamayaan. Askarta lagu baahiyo baraha bulshada ee la leeyahay ra-iisul wasaare ayay u dagaalamayeen waa been abuur, oo sawiradaasi waxaa la qaaday 1dii Abriil ee sanadkan oo waa sawiro hore. Geesta kalena Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo eriyadan haddii aan soo aadno Mirinaayo, saxafiyiintii ayaa hadda halkaasi isaga dhaqaaqay. Xalay ayay ku waabariisteen oo ay halkaasi ku hoydeen. Haddana Shariif waxa uu sheegay in dowladdu ay damacsan tahay in halkaasi ay u soo rarto weerarkeeda, madaafiicna ay ku garaacdo guriga uu ka degan yahay daarta Cali Mahdi, xeebta Liidada, degmada Cabdicasiis. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaah baa mahad leh. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaliyeed meel kasta ay joogaan, inaan halkan kala wadaago xaaladda dalka ka jirtay xalay ilaa saaka oo aan ku waabariyeysanay. Xaaladda dalku uu galay runtii xaalad aad iyo aad u adag weeye, annagoo og dalkan inuu nugul yahay, fragile uu yahay, aan ognahay dowladnimadeennii meesha iyo heerka ay marayso maanta, in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhammaaday xilkiisii iyo mandatekiisii iyo sharciyadiisii 20 casho ka hor ay ka dhammaatay, ilaa haddana uu ku fadhiyo si sharci darro ah oo aan wadan ogol ahayn oo aysan heshiis ahayn, doorasho kusoo noqdayna aysan ahayn. Waana runtii wax aan muddo dheer aan ka digaynay. Waxaa dalku hadda ku jiraa dagaalo culus ayaa magaalada ka dhacay oo keenay dhimasho badan iyo dhaawac badan iyo barakac aad iyo aad u weyn. Intii dhimatay Allah u naxariisto, jannadii Firdows Allah ka waraabiyo. Inta dhaawaca ahna Allah u boogadhayo. Inta qaxday oo barakacdayna waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu u fududeeyo hawshooda. Waana runtii wax laga baaqsan karay, aan loo baahnayn, oo aan uga dignay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wakhtigiisu dhammaaday oo maanta ku fadhiya sharci darro, in aysan arrintan gaarin, xaaladdan aan maanta aan taagannahay inaan la gaarin, oo ah in gurigiisii lagu weeraro madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed iyo dad mas-uuliyiinah, salaadiinah, uu ugu horeeyo Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdulaahi Faracadde, iyo mas-uuliyiin dalkan xilal usoo qabatay sarsare uu ka mid ahaa, uu ka mid yahay ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre. Halkaasna uu ka dhacay runtii tacaddi iyo foolxumo aad iyo aad u weyn, dad badan oo degaanadaas deganna ay qaxeen, ilaa haddana ay qaxayaan. Waxaa laga yaabaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu leeyahay Farmaajo madaxweynihii hore, isaga naftigiisa hadda waa madaxweyne hore, laba madaxweyne horaan nahay, inuu leeyahay Farmaajo hal sano ku darsaday ee adigana ku darso. Madaxweynuhu, anugu hal sano kuma darsan. Anigu waxaan haystay sharciyad. September 17 yaan heshiis galnay, 6 bilood ka hor xilligii mandatekeyga uu dhammaanayay. Wixii ka dambeeyana idinkaa diidanaa doorashada oo adaa ugu horreeyo marino galay oo halkaas ka dhibaateynaya dowladnimada iyo dagaal aan loo baahnayn halkaas kasoo waday. Ee cid kusoo weerartayna ma lahayn. 100 jeer yaa dadka waxaad u yeert ugu sheegtay waa la isoo weeraray oo marinayaa laigu soo weeraray, maydaa laigu soo weeraray. Waxaasoo dhan waxay ahaayeen been abuur. Cid kusoo weerartay, cid mas-uuliyiin weerartay guryahooda ku weerartay ma jirin, cid madaxweyneyaal weerartayna ma jirin. Laakiin caawa waxa aad samaysay ama aad hadda samaynaysaa waxa weeye oo aad jidaynaysaa in madaxweyneyaashii hore oo xilka kuu wareejiyey inaad guryahooda ku weerarto oo aad u adeegsato ciidamada qalabka sida oo aad siyaasadeynayso ciidamadaas qalabka sida ee Soomaaliyeed. Waxaa xaqiiqo ah, hadday wax dilaanna waxay galayaan cadaabta, haddii iyaga la dilna cadaabta ayay galayaan labada jeer. Maxaa yeelay waxaa tahay madaxweyne wakhtigiisa dhammaaday. Marka amarka aad ku siinayso inay madax hore ee guryahooda ku weeraraan, madaxweynuhu xaq uma lihid, saxna ma aha. Waxaan ku leeyahay mar kale, wax badan baan kuu sheegay oo aan kaala hadlay oo laga soo bilaabo, maxaan ku idhaahdaa, 2 sana iyo bar ka hor, xilligii aad kaale isugu yeertay mas-uuliyiinta, anna aan ku jiray laakiin aan ka cudur daartay. Waan kula soo hadlay. Waxaad waday dastuur la bedelayo oo adigu keliga aad leedahay, waa lagaaga digay, waad ku socotay. Aniga iyo Madaxweyne Sheekh Shariif yaad 2024-tii Mars waxaad noo dirtay Siciid Cabdulaahi Deni oo aad tiri waa joojinayaa inaan horey u wado dastuurka keligay ahe, aniga iyo isaga hanala dhex galo. Waa idin dhex galnay, adigaa isbedelay, waa wada dastuurkaaga keligaa ahaa, adigaa ansaxsaday, adigaa keensaday doorasho adiga aad leedahay, shuruuc aad leedahay, axzaab shuruuc adigu aad leedahay, adigaa keensaday guddi doorasho adiga aad leedahay, adiga keligaa oo doorashada galay. Annagoo kuleh talada dhexda dhig, aan kula wadaagno, aan kula galno doorashada. Ilaa heerkan maalin walbaba aan kaala hadlaynin, aan ku lahayn ka joog, oo aad lahayd cidna u joojin mayno. Waxay gaartay inaad Xalano gasho oo international partners, Maraykanka siyahyahooda iyo safiirka Ingiriiska aad hor fadhiisato, adigoo mas-uuliyaddii qaranka aad haysato oo mandatekiina aad leedahay.
Waxaad halkaas aad diiday in hore loo socdo oo heshiis lagu galo bishii lasoo dhaafay 13-keedii, 14-keedii, adigoo heli kara inaad ummaddan waalaha la fadhiisato, mas-uuliyiinta la fadhiisato, stakeholderska aad la fadhiisato oo aadna la fadhiisato oo aan doorasho kula galno, ilaan meesha iska fadhin maysid. 4-tii sano lagu heshiiyey waa dhammaatay, in aan kaala heshiino oo aan keenno doorasho wada ogol ah, adiguna aad qayb ka tahay, qof walbana oo Soomaaliyeedna uu qayb ka yahay. Maanta waxay soo gaartay in aad magaalada meel walba ee xabad iyo dhimasho iyo dhaawac iyo barakac aad ka geysato oo aadan cidna u aabayeelin. Madaxweynow, talada dhexda dhig. Dalkan doorashu waa inuu galo. Xoog kuma haysan kartid, cid xoog ku haysan kartana ma jirto, cid shalay xoog rabta inay ku haysatana ma jirin, maantana kuma haysanaysid. Wakhtigaagii waa dhammaaday. Cidna ha ku dilin, cidna ha ku dhaawicin, cidna hantidooda ha ku burburin. Talada dib ugu soo noqo, xabadda jooji. Intaa dishay, inta dhimatay waa naga wada dhimatay, Allah u naxariisto. Inta dhaawacanna aan daaweysanno, Allah ha caafiyo. Meeshaas ha ku ekaato. Madaxdii hore xurmay leeyihiin, sharaf bay leeyihiin, inaad weerarto xaq uma lihid. Waxay ku timid arrintan in la yidhaahdo hala bannaan baxo. Soo xaq maaha? Soo dadku muwaadiniin ma aha? Soo xaq uma laha inay bannaanka usoo baxaan si salmi ah, ay shucuurtooda iyo waxa fakarkoodu yahay ay bannaanka usoo dhigaan? Soo hawl dastuuri ah maaha? Soo qodob dastuuri ah maaha? Maxaa ugu diideysaa? Maxaa u keentay inaad la dagaasho oo aad ilaa xalay oo dhan magaalada xabad ay uga socoto? Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, waxgaradka Soomaaliyeed arrintaasi inay indhaha ku hayaan. Dalkaani xoog laguma haysan karo, horaan loogu haysan waaye, haddana laguma haysan karo, biri laguma haysan karo. Waxaan u baahan nahay Xasan Sheekh Maxamuud oo aan isla nahay madaxweyneyaal hore inaan gacmaha ka qabanno oo aan dib ugu soo celinno, maxaan ku rahdaa, miiskii wadahadalka aan dib ugu soo celinno. Haddaad heli kartidna inay noqoto hawl Soomaali dhexdeeda ah oo adigu aad odaygeedii tahay oo ay tahay inaad u tanaasusho. Waxaan rabaa ciidamada qalabka sida inaan halkan baaq uga diro. Waxaa la idiin tababaray, waxaa la idiin carbiyey shaqo qaran, dalka inaad difaacdaan oo cadowga dalka uu leeyahay aad u istaagtaan. La idinma tababarin inaad dhinac jirsataan, aad qayb ka noqotaan arrimaha loolanka siyaasadda, aad qayb ka noqotaan. Madaxdiina ha weerarinna, haddii laidin yidhaahdana ha yeelina. Maxaa yeelay waa madaxdii shalay idin dhistay, waa madaxdii shalay idin tababartay, waa madaxdii shalay idin qalabaysay. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore, uu isagu garan waayey inuu u isticmaalo ciidanka qalabka sida sida saxa ah, idinku garta haddaad tihiin askar dabley, haddaad tihiin saraakiil, haddaad tihiin ciidan sare haddaad tihiin, garta. Marnaba ha yeelina in shacabkiina laydinku laayo, in madaxdiina laydinku laayo hore, in siyaasiyiinta laydinku laayo oo amar laydinku siiyo. Ha yeelina. Maxaa yeelay sharciyad dowladdan ma laha. Waa in Xasan Sheekh Maxamuud uu raadsado sharciyad uu ku bixiyo awaamiir noocan oo kale ah. Laydinma samaynin, laydinma abaabulin, laydinma tababarin inaad dib ugu soo noqotaan shacabkiinna iyo madaxdiinna hore. Madaxweynaha waxaan leeyahay, dhibaatada hadda jirta shacabka Soomaaliyeed haysata, hadday tahay maciishadda, hadday tahay ta nolosha, hadday tahay dhaqaalaha, hadday tahay duruufaha kala duwan oo haysta iyo kuwo badan oo la barakiciyey oo adigu aad barakicisay, madaxweynow, ha ugu darin xabad, ha ugu darin dhibaato kale, ha ugu darin. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, adkaysta. Dhibkan waa laga baxayaa, duruuftan adag waa laga baxayaa, isbeddel yaa imaan doona, dowlad caadilaa imaan doonta. Insha Allah waa guulaysanaynaa.